Muslimiinta waddankani Kenya ayaa waxay si weyn uga falceliyeen muuqaal qabsaday baraha bulshada oo baadari ka mid ah baadariyada ku sugan gudaha waddankani Kenya uu kula hadlayo dad aan muslimiin ahayn, isaga oo walaac ka muujinaya in Madaxweyne William Ruto uu doonayo in waddankan uu u gacangeliyo muslimiinta oo ay ugu horeeyaan Soomaalida. Masaajidka ugu weyn waddankani Kenya ee Jaamiya oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ayaa culummo ay ka istaageen islamarkaana ay ka falceliyeen arrintan, iyaga oo sheegay in fidno ay tahay in diinta lagu kala qaybiyo dadka islamarkaana la iska hor keeno. Hadalka baadarigaas uu jeediyeyna uu ka turjumayo in dhinac gaara ay beegsan karaan dadka diimaha kale wata ee aan islaamka ahayn. Masaajidkan ayaa dad badan iyadoo ay shalay ku sugnaayeen waxaa ka hadlay mid ka mid a culummada loogu xushmada badan yahay waddankani Kenya, islamarkaana sheegay in haba yaraatee Soomaalidu aysan ka duwneen qoomiyadaha kale ee Kenyaanka. Baadariga hadalkaas jeediyeyna ay tahay dowladda Kenya inay tallaabo ka qaado, maadaama uu dad gaara farta ku fiiqay inay khatar yihiinna uu sheegay. Baadarigan ayaa ku nuuxnuuxsaday in madaxweynaha Kenya uu furay xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya, Soomaali badanna ay kusoo qulqulayaan waddankan, islamarkaana kaarka dhalashada waddankan ee kibaandhaha ay si fudud ku qaadanayaan, 2040-kana uu saadaalinayo inay Soomaalida la wareegi karaan guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya xogaankiisa, taas oo uu sheegay inay ka dhalanayso in muslimiinta ay xukumaan Kenya, khatarna ay ku tahay haddii ay yihiin dadka aan muslimiinta ahayn. Dad badan oo xitaa Soomaali aan ahayn oo muslimiinta waddankan ka mid ah ayaa cambaareeyey hadalka kasoo yeeray baadarigaasi, sheegayna in kala qaybinta bulshada qayb uu ka yahay, laamaha ammaanka Kenyana weydiistay in loo yeero baadarigaasi oo su-aalo la weydiiyo, maadaama dad badan caro ay geliyeen hadaladii uu adeegsaday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.